Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqat lmowt, mowdka waa la wada dhadhaminayaa. Waxaan marxuum Shiine ama Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ku magac dheeraa Shiine Xadhigle, ka tirsanay shaqaalaha wakaaladda biyaha muddo dheer. Waxaanu ahaa nin had iyo jeer wanaag ku suntan. Subaxii markaanu shaqada soo gelayno wuxuu noo jeedin jiray wacdi diiniya. Wuxuu noo jiray, "War salaada ogaada, war salaada ogaada." Markuu intaa noo jeediyo kabacdi, salaada duhur markaanu shaqada ka soo rawaxna, sidaas leeg buu wanaaggii iyo xumaanta nooga reebi jiray, odhan jiray wacdi mar walba noo soo jeedin jiray, odhan jiray, "Xagga Ilaahay mar walba ku xidhnaada." Shiina wuxuu ahaa qof wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.